Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Kusoo dhawaad channelkiina. Darsigeennan waxaan ku baran doonaa farqi u dhexeeyo copyright strike and copyright claims. Haddaba intaanan u gelin cashirkeena, aynu baranno calaamadaha lagu garto copyright claimska iyo copyright strike. Daawasho wacan. Si aad u ogaatid in channelkaaga uu leeyahay copyright claims ama copyright strike, marka hore waxaad u baahan tahay inaad soo kicisid YouTube channelkaaga adigoo isticmaalayo laptop ama desktop. Kadibna ku dhufo halkaas. Kadibna dooro Creator Studio. Waxaad sii dooranaysaa Video Manager. Calaamadda u horeysa oo ku garan kartid channelkaaga inuu leeyahay copyright notice ayaad ku arkaysaa halkaas meesha ka hooseyso playlistiga. Sidoo kale waxaad arkaysaa calaamadda copyright-ka inuu saaran yahay videogaaga. Waxaad fiirinaysaa videogaaga, waxaa saaran calaamadda copyright-ka ama sida, kadib waxaa ku qoran includes copyrighted content. Taasna waxay ku tusinaysaa in videogaaga uu leeyahay copyright claims. Sidoo kale waxaynu arkaynaa calaamadda lagu garto copyright strike oo ah in qof uu kusoo dacweeyey videogaaga iyo channelkaagana muddo gooban la xayiray oo ah 3 bilood. Video waad soo gelin kartaa, shaqada waad sii wadan kartaa, laakiin wax lacag ah oo aad ka samayn kartid ma jiro channelkaaga muddo 3 bilood ah. Aynu aragno copyright strike iyo calaamadaha lagu garto. Marka videogaaga uu leeyahay copyright strike, waa kan, waa sidan. Waxaa kusoo qormayso calaamada copyright-ka oo casaan ah ama guduud ah. Waxaa ku qoran copyright take down, waxay la mid tahay copyright strike. Sidoo kale waxaa kusoo qormaya video taken down, copyright strike. Haddii aan ku dhufano meeshaasi, waxaa inoo soo baxayo your video has been taken down. Videogan ama channelka waxaa lagu soo upload gareeyey Lionel Messi goal vs Chelsea, Chelsea vs Barcelona. Kadib shirkad la yiraahdo Software BVT Ltd ayaa soo dacweysay. Halka waxaan kugu soo qormaya marka this video is no longer available due to a copyright claim by Ablix Software BVT Ltd. Sorry about that. And client sent us legal notice about their copyrighted content in your video. As a result, your video has been removed from YouTube. Wuxuu leeyahay qof sheeganayo cabasho ku saabsan videogan ayaa noo soo diray notice sharci ah oo ku saabsan contentigooda copyrighted-ka ah ee xuquuqdiisa ay dhowrsan tahay oo ka mid ah videogaaga. Marka waxaa kuu soo baxday in videogaaga la saaro, laga saaro YouTube-ka. Marka waxa weeyaan video taken down lagu sameeyey, waa la joojiyey, waa la kansalay. Channelkaagan waxaa koray waxa la yihahda copyright strike. Copyright strike marka lagugu saaro muddo 3 bilood ah ayaa lagu ganaaxaya. Waxaa kusoo qormayso request restriction, inaad codsatid in lagaa qaado qofkii kusoo saaray hadduu Gmail leeyahay oo kale. Waxa weeyaan waxaad ka codsan kartaa inuu kaa qaado. Hadduusan kaa qaadinna strikegaas wuxuu dhacayaa muddo 3 bilood gudahooda. Maalintii lagu saaray laga bilaabo 3 bilood gudahooda kaaga dhici doona insha Allahu tacaala. Kadibna hawshaada waad wadan kartaa. Intaasna waa calaamadaha lagu garto Copyright claims iyo copyright strike. Bal haddaba aynu baranno waxa ay yihiin copyright claims iyo copyright strike iyo farqiga u dhexeeyo oo faahfaahsan ee sii daawo videoga. Copyright strike ama copyright claims goormee ayaad la kulmi kartaa ama ay kugu dhici karaan? Arrintan inta badan waxay dhacdaa markii aad adiga soo gelisid ama soo upload garaysid video adiga aadan lahayn xaquuqdiisa ama aadan wax fasaxa u haysanin inaad dib u isticmaasho videogaas, ama videoga idil isticmaal ama qayb ka mid ah. Markuu ogaado qofka mulkiilaha lahaa videoga, waxaa u bannaan inuu ku dacweeyo ama ku xadido. Hadduu ku dacweeyo uu yiraahdo videoga la xaday ee laga xayiro, waxaa kugu dhacayo copyright strike, kaasoo ah mid aad u dhib badan. Haddii saddex copyright strike kugu dhacdane, channelkaaga gebi ahaantiisaba hawada laga saarayo. Sidoo kale waxa uu sameyn karaa qofka copyright claims inuu ku andacoodo videoga ama uu kaa xayiro oo keliya in aan la daawanin, uu sameeyo block wax ah, worldwide block ama some countries inuu kaa xadido in videogaaga wadamada qaarkood uu ka xayiro aan laga daawanin, ama si guudba inuusan ogolaanin in la daawado videoga, laakiin dacwad ah in channelkaaga copyright strike la saaro uusan kaa gudbinin. Taasna waa mid fiican. Sidoo kale qofku wuxuu sameyn karaa in aadan videogaaga wax lacag aad ka sameyn karin, laakiin la daawan karo oo keliya. Qaarkood waxay sameeyaan inay lacagta kula wadaagaan oo iyaga videogaaga ay monetization ku samaystaan, laakiin videoga channelkaaga caadi looga daawan karo. Marka copyright claimska wax dhiba ma keeno, mana sababayo in channelkaaga la xayiro ama la xadido. Sidoo kale wax saameyn ah kuma sameynayo, laakiin copyright strike dhib weyn ayuu ku keensanaya. Maraa laguu digayaa 3 bilood channelkaaga wax lacaga kama sameyn kartid. Mar labaad, mar saddexaadna qadka ayaa laga saarayaaba channelkaaga, sidaas ayaa ku weynaysaa. Taana waxaa ikhtiyaar u leh qofka leh videoga. Copyright takedowns ama copyright strike waxaa sharci u haystaa inuu sameeyo qofka milkiliyadda videoga asalkiisa ama originalkiisa leh. Wuxuu ka codsanayaa YouTube-ka in la xadido videogaas asigoo buuxinayo form ama ku report gareynayo si sharci ah. Haddii qofka ku dacweynayo videoga asaga uusan lahayn, channelkiisa ayaa la xiraya, laakiin hadduu leeyahay waa la fiirinaya, waa la baaraya, kadibna YouTube-ka wuu aqbalaya. Waxaa kuu bannaan inaad wax retraction la yiraahdo codsatid oo ka codsatid qofka andacoonayo si uu kaa qaado xayiraadaas. Sidoo kale waxaa kuu bannaan in aad counter notification dhiibatid, waa haddii aad hubtid videoga inaad adiga leedahay, qofka ku dacweynayo uu kaa been abuuranayo. Sidoo kale waad dacweynaysaa adigana, labadiina ruuxii beenta sheegayo ayaa channelkiisa la xadidaya oo copyright strike ku dhacaya. Haddii copyright strike kugu dhaco, 3 bilood ayaad xayirnaanaysaa. 3 bilood kadib copyright strike wuu dhacaya ka koowaad. Kadibna waxaa kuu banaan inaad iska ilaalisid wax copyright ah. Haddii aad video soo gelinaysid, qof kale aad ka codsatid inaad isticmaashid videoskaas, ama adiga aad samaysatid video. Haddii aad samaysan karin, qofka kale ee walaalkaaga ah ee leh channelka ka codso inaad isticmaalaysid. Sidoo kale channelada Soomaaliyeed inta badan ee waaweyn waxba dadka uma qabsadaan, waana arrin fiican. Dad badan ayaa ka sameeyo lacag ayagoo isticmaalayo videoska ay leeyihiin TV-yada waaweyn ee Soomaalida ay leedahay. Taana waa ugu hambalyeynaya oo naga mahad celinaya channelska caawiyo walaalahooda kale. Intaasna waxaa ahayd copyright claims, aan yidhaahday copyright take down ama copyright strike. Haddana aan ogaano content ID claims ama copyright claims. Wuu ka duwan yahay copyright takedownka ama copyright strike-ga. Tani waxa weeyaan qofka leh videoga ayaa sameynayo dacwad, taas oo kula heshiin karo qofka videogiisa qaatay inuu la wadaago lacagta ama revenue share wax la yidhaahdo uu sameeyo. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa inuu ka xadido videogaaga in lacag laga sameeyo. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa inuu ka xayiro wadamo qaarkood uusan doonayn in laga daawado videogaas. Sidaa awgeed copyright claimska way ka fududahay copyright takedown ama copyright strike. Keliya videogaaga waxaa koraya copyright claims, taasoo dhibaato weyn ku keenay channelkaaga, laakiin adigana videogaas aa wax lacag ah ka sameyn karin, laakiin qofkaas kale uu ka sameyn karo lacag ama gebi ahaanba uu xadidi karo videogaas wax lacag ah inaad ka sameysaan labadiinaba. Intaasi waa farqiga u dhexeeya copyright strike iyo copyright claims. Waxaan filayaa inaad kala barateen. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan like-ta ku qabo. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe leh si aad u heshid muuqaalo ku cajib geliya ku saabsan YouTube-ka iyo barashada luqadda Englishka iyo fiidiyo kale aad u xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.